Taliyihii guud ee ciidamada militariga SSC Khaatumo, Sarreeye Guuto Saleebaan Barre Geesood, ayaa iscasilay. Marar badan ayay shacab iyo saraakiil sarsare madaxweynaha SSC Khaatumo ka codsadeen xilka qaadista taliyaha kadib markii ay salugeen habmaamulkiisa ciidan. Balse Sarreeye Guuto Saleebaan Barre Geesood ayaa muddadii yareed uu xilka haya lagu xasuusan doonaa waxqabadyo waaweyn oo uu kaga tegay dhismaha ciidamada militariga SSC Khaatumo, nidaaminta iyo qaybinta ciidamo awood ahaan lagu tiriyo kuwa ugu awooda badan dalkeena Soomaaliya, diiwaangelinta ciidamada habka loo yaqaano biometriga, haqabtirka adeegyada ciidamada sida garaamka, saanada iyo shidaalka oo la dhihi karo waxaa loo maariyay maareyntii ugu sarreysay ee ciidan, iyo weliba dowlad curdina. Waxa uu ku guuleystay Sarreeye Guuto Saleebaan Barre Geeseed dhismaha qaybaha ugu waaweyn ee ciidamada saddexda gobol, kuwaas oo ay hoos tagaan ku dhowaad boqolaal iyo boqolaal guuto. Waa nidaam heerkiisu sarreeya oo aysan lahayn maamul la dhigmo kuwa Soomaaliya marka laga reebo dowladda dhexe, hab nidaaminta ciidamada, qaybaha iyo guutooyinka.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu sida Nuux Taani maalin intaan guri ka soo dhaashado, ciidankayga markaan u imanayo qoryaha iyo rasaasta kama guro, kamana boqo. Ciidankaygana dhex jifaa, iyagaan la noolahay, iyagaan dhufaysi kula jiraa, iyagaan badhiiska la cunaa. Waxaan ciidanka geesayaasha ee SSC u sheegayaa, annagu cidna maagi mayno, cidna guryahooda ma rabno, cidna daandaansan mayno, laakiin haddii ay tallaabo soo qaadaan ama ay xabad nagu soo ridaan, waxay heli doonaan waajibkooda. Tii 25-kii mid ka daran baa dhici doontaa. Dhagoobow maqal.